Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat sharx, suuratu sharx waa suura makiya. Alam nashrax, miyaanaan kuu waasicinuu Ilaahay yidhi, laka adiga nabiga suubano, sadraka laabtaada. Wa wadacnaa, miyaanaan dejin, canka xaggaaga, wisraka dembigaagii, alladii dembigii anqada ka dhawaajiyey dahraka dhabarkaaga. Wa rafacnaa, miyaanaan kor yeelin, laka adiga, dikraka xuskaaga. Fa inna maca alcusri, culayska la jirkiisa, yusran fudayda ahaaday. Inna maca alcusri, culayska la jirkiisa, yusran fudayda ahaaday. Fa idaa faraqta, markaad ka soo jeesato danaha iyo mashquulka adduunyada, fansab, cibaadada Ilaahay ku dhibto. Wa ilaa rabbika, rabbiga intii ka ah oo kaliya, farqab, wax ka doono. Suuraddan suuratulsharxa la yidhaahdaa. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ka warramayaa nabiga qalbigiisa inuu Ilaahay sharxay. Dadka waa labo: qof Ilaahi weynaa qalbigiisuu sharxaa. Waa sharxa macnaheedu waa maxay? Qalbigiisa ayaa Ilaahay qanaaca u gelshaa shareecada. Wax kasta oo Ilaahay amray asagoo ku faraxsan u qaadana oo uu samayna. Wax kasta oo Ilaahay ka reebayna asagoo ku qanacsan inuu iska daayo iska dayna. Qofna qalbiga Ilaahay cidhiiri ka dhiga. Haddii la yidhaha waxaan Allah amray, cirkan kor iyadoo la yidhi ula midta inuu sameeyo. Haddii la yidhaha waxaan Allah reebaye ka harna, cirkan koray ula midta, kama hari karo. Ilaahayna soo hanuuniyo uu iska leey kan ugu roon, markaasuu iska sii soca. Kan ugu roon wey, kan kalena maba dhahayo intaas. So uma jeedid? Marka dadku waa labadaas. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu. Qofka Ilaah hadduu doono inuu hanuuniyo, qalbigiisuu waasiciya, macnaha qalbigiisuu ka dhigaa mid aqbalayo xaq. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu ila samaa. Ilaahay weynaa qofkuu doonay inuu baadiyeeyana qalbigiisu cidhiiriyu ka dhigaa, mid cidhiiri ah. Waxaad mooddaa cirkan kor in la yidhi jaranjar la'aan, mar haddii la yidhaha Ilahay adeec. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahi weynaayaa qalbigiisa waasac ka dhigay. Wax kasta oo Ilaahay amro, waxaa la yidhi asagoo keligiisoo hal qofoo muumina joogin aa la yidhi inta diinkan qaadi dadka u sheega, waxaad tidhaa dadoo waxaad ku sugantihin waa baadiya, isoo raaca. Waa keligiis. Qalbigiisa culays kama dareemin, isma dhihin ma ummadoo dhan aad kaligaa ka hor imaanay, isma dhihin. Laakiin asagoo ku faraxsan uu soo istaagay. Fiiri sida qalbigiisa Ilaahay uu ugu waasiciyey mas-uuliyadda intaas le. Ilah wuxuu yidhi subxaana: alam nashrax, miyaanaan waasicin, laka adiga, sadraka laabtaada miyaanaan nabiga kuu waasicin oo mid xaqa aqbalayda aanan ka dhigin. Marka waxaa kaloo lagu fasiraa satriga in la waasiciyey nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelminayey, waxa weeyaan inta loo yimid oo xabadkiisa la jeexay oo wadnihiisa la soo baxshay ayaa baaf dahab ka samaysan la keenay. Biyaha Zamzamka ayaa lagu dhaqay wadnihiisa, inta la soo baxsho bannaanka la keenay, baafkii dahabka ayaa lagula dhaqay. Markii la dhaqay oo nadiif laga dhigay ayaa lagu celiyo o lagu tolay meesha. Soo ma jeedid? Taasna waasicinta waana iswaafaqsanyin oo taasu waxa weeyaan waxay ka mid tahay waasicinta Ilahay qalbigiisa u waasiciyey. Marka waa iswaafaqsanyihin taas haddii la yidhaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa wadacnaa, sow ma aanaan dejin, canka xaggaaga, wisraka dembigaagii miyaanaan dejin, alladii dembigii anqada ka dhawaajiyey dahraka dhabarkaaga. Waxa weeye inqidaad waxaa la yidhaahdaa waxa weeye sawtulximli, alaabta maaragta marka la saaro ratiga amase daabadda la rarayo, waxa weeyaan qajajajajacda ka yeereeda culayska badan marka la saaro, taasaa la yidhaha inqidaad. Marka dunuubtiiya Ilaahay wuxuu ka dhigay shay culus inay tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay dunuubtii dhabarkaaga qajajajac ka siiday sow kaama aanan dejin oo kuma dhaafin. Wa wadacnaa, miyaanaan dejin, canka xaggaaga, wisraka dembigaagii. Waxay la mid tahay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Taasay ku macnata. Ilaahay dembigaaga hore iyo kaagii dambe waa dhaafay. Marka nabiga sala allahu calay wasalam dembigiisii horena Ilaahay waa dhaafay, kiisii horena Ilahay waa dhaafay, kiisii dambena Ilahay waa dhaafay. Oo dembigaas muxuu yahay? Dembigaas la sheegayaa muxuu yahay? Dembiga la sheegayaa wuxuu yahay qabla alwaxyi, Intaan looba waxyoon oo nabi laga dhigin waxyaalihii ka dhacdhacay wey dembiga la sheegaya. Sidaas Ibnu Jariir Adabari ayaa u nasgareeyo u fasiray, salafkiiuna ka soo raro, Qataadu ka soo raray iyo a'imo kale. Dembiga la sheegayaa ma ahan bacda alwaxyi ee qabla alwaxyi, intaan loo waxyoon waxa weeyaan dembigii ahaa iyo waxyaala yar yaroo ka dhacay ayaa Ilaahay iyadiina u dhaafay. Tan kale, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa inaad ogaato intaan xataa loo waxyoon oo nabiba laga dhigin kuma sugnayn diinta tolkiis oo kufriga ah. Weligiis shirki kuma dhicin. Suuradda soo socotana noo imaan doonta, waa ku sheegi doona markaan sharaxayno insha Allah. Marka dembiga waa waxyaalihii yaryaraa ee ka dhacay qabla alwaxyi. Wa wadacnaa sowma anaan dejin canka xaggaaga wisraka dembigaagii, oo waxay ku macno tahay liyakfira laka allahu maa taqdama min dembika wamaa ta'khar, dembigaagii hore iyo kaagii dambeba inaan dhaafno daraaddi. Alladii dembigii anqada ka dhawaajiyey dahraka dhabarkaaga. Wa rafacnaa sowma anaan kor yeelin Ilah yidhi laka adiga dikraka xuskaaga. Xuskaaga sow kuuma anaan kor yeelin Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay xuskiisa nabiga waa kor yeelay. See loo kor yeelay? Nabi Maxamed mar kastoo Alla sheego badanaa waa la sheega. Qofka gaalka sida maalan yahuudigoo kale markuu soo islaamayo, Allah markuu sheego yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, hadduusan ku darin wa anna Muxamadan rasuululah, laga yeeli maa yahuudka. Fiiri, tawxiidkii lagu soo gelayay diinta Ilahay ku daray Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Salaada markaan tukayno qof kastoo naga mid ah hadduusan nabiga ku sallin sala allahu calayh wasalam ataxiyaadka, salaaddiisu wax kama jiraan wey, waa baatil, waa baatil. Marka la adimaya haddaan adinka lagu darin oo marka la yidhaha ashhadu an laa ilaha ila Allah, haddaan ashhadu anna Maxamedan rasuulullah lagu darin, adin maaha, waa eber, adin maaha. Mar kasta oo nabiga magaciisa la sheego sala allahu calayh wasalam in lagu salliyaana waa sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Khadiib kasta oo khudbayna markuu Alla ku xamdiya nabigana waa ku sallina. Kitaabkii qora markuu Alla ku mahadiya nabigana waa ku sallina. Ilaahay dikrigiisa saas uu kor yeelay. Wa rafacnaa laka dikr. Ilah wuxu uhi subxaana, intaasoo wanaagahan kuu galnay ee culayska gaalada ay kugu hayaan oo diinka iyo tawxiidka aad ku baaqayso ay ka soo hor jeedaan, waxa weeyaan u sabab. Maxaa yeelay fa inna maca alcusri, culayska la jirkiisa, yusran fudayda ahaaday. Culays haddaad aragto ogow fudaydaa ka dambeeya, fudaydaa ka dambeeya. Inna maca alcusri, culayska la jirkiisa, yusran fudayda ahaaday. Welidaa saas daraaddeed xadiisaabaa lagu wariyey lan yaqliba cusrun yusrayn. Hal culays, aayaddan waxaa lagu sheegay hal culays iyo laba fudayd. Saas darteeda dhib kastoo dhaca fudaydna waa ka horreeya, fudaydna waa ka dambeeya. Waa inaad saas ogaato. Dhib kasto markaad aragto fudaydna waa ka horeeyaa, fudaydna waa ka dambeeya. Marka waxa weya lan yaqliba cusrun, hal culays ka adkaan maa yusrayni laba fudayd. Xadiidkii marka sanad ahaan uma sugna, waa mursal, laakiin aayaddaana macnaha laga qaadanaaba. See looga qaadana? Carabiyahaan haddii la soo celceliyo lafdi nakiraa, yusran yusran waa nakiro hadda aayadda ku jirta, laba macnay kala noqonay. Yusrigii hore maaha. Marka meeshaas laba nakira la soo celshay, waxaa laga faa'iidaa culays mar hadduu yimaado laba yusriya taalla oo midna ka horrey midna ka dambeeyey. Ilaa yusri laba goora la soo celshay, labada goorba waa nakiro. Mar hadduu nakiro yahay, nakirada haddii la soo celcelisho waa kala duwanta. Midda damboo la keenay tii hore maaha, waa mid kale. Marka yusri iyo yusri kale wey. Laakiin cusriga aayadda lagu sheegay waa hal culays oo cusriga alaa ku jira waa macrifo. Labada goorba haddii shay macrifaa laba goor la soo ceshana waa isla midkii hore. Waa qaacido sida alimaamu Suyuudi waxa weyan Cuquuduljimaanka uu ku yidhi uma min alqawaacid almushtahira idaa atad nakiratun mukarara tagaayara wa in yucaraf haani tawaafaqa kada almucarafaniyu. Wuxuu yidhi qawaacidda caankaa waxaa ka miduu yidhi idaa atad nakiratun mukarara, hadday nakira timaaddo iyadoo la soo celcelishay, yusran yusran waa tana. Hadday nakira timaaddo iyadoo la soo celceliyey, taqaayara way kala duwan yihiin labada nakiro. Marka yusriga aayadda hore lagu sheegay iyo yusriga kale waa laba fudayd, laba Ilahay noo ballan qaado. Haye, wa in yucaraf haani, laakiin kan labaad haddii macrifo laga dhigi lahaa inta nakiro la soo sheego, jaaanii rajulu ninaa ii yimid, Fa akramtu rajula, ninkii horaan karaamay. Dintan dambe la macrifeeyo tawaafaqa isku mid ay noqon lahaayeen, laakiin hadda lama yeelin sooma. Kadal mucarafaaniyu ku yidhi laba macrifo haddii la keenana waa isku mid. Laba macrifo haddii la keeno waa isku mid. Halkan marka ayadda laba macrifaa ku jirta, alcusri iyo alcusri waa isku hal culays. Laba culays ilaahay ma sheegin, hal culays wey. Waa laba culays. Shaahiduhu aladii rawaynaa lan yaqliba alyusra cusrun abada, lan yaqliba yusrayni cusrun abada, saasaan u yidhi. Waa xadiiskaan hadda sheegayno mursalka. Marka waxa weeyaan mar kasta oo aad aragto culays laba fudaydaa jirto, midna ka horrey midna ka dambaynayo. Laakiin masaladan masale muhiim oo sharax dheer u baahan a ku jirta. Waa maxay? Sideeda culayska dadka ku yimaadaa waa laasimna masaladan in la fahmaa, maxaa yeelay culays annagu haddana haystaa maanta. Marka waa inaan fahanno dariiqan uga bixi lahayn, soo ma? Culayska laba dariiquu ku yimaadaa. Mid waa ibtilaa, dadkiiyaa toosan, waxay haystaan diinkii sidii saxda ahaayay u haystaan, markaas ibtilaa weeye, culays in loo keeno oo ilaahay culays taabsiiya waa ballan ilaahay. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim fala yaclamana allahu aladiina sadaquu walaa yaclamana alkaadibiin. Ballana ilaahay ku qaaday dadku iimaan hadday sheegtaan inaan saas lagu dayn, ee waxa weeyaan la imtixaano ilaa ay kala caddaadaan dadka ka run sheega iimaanka iyo dadka ay ka tahay dhalanteedka iyo hadba meeshaan ku fiiri haddii qayr laga helayo. Soo ma jeedid? Waxaa la mid ah am xasibtum an tadkhulu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ley waxaad u malaydeen jannada inaad iska gelaydaan haddaad tidhahdaan allaan rumayna hore ka gala, masaasa u malaydeen? Wallahi san ahayn. Ilaa ay iniin timaaddo ummadihiini ka horreey wix u yimid oo maxay ahaayeen? Masathum alba'saa, xaalad dhibaato lahaa taabatay, wadaraa waxa weeyaan gaajaa taabatay, ba'saa daraa xanuunaa taabtay, wazulzilu cadaawa inta lagu shiday aa ciiddii la yaraatay, cadaawad iyo colaad, waa col iyo gaajo iyo cudur. Ilaa dadkaas sidaas loo imtixaana dad mu'miniin hay ahaayeen, waa nabi iyo dad la socda. Xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macah mata nasrullah, ilaa ay gaartay mu'miniintii iyo nabigii meeshaas joogay inay yidhahdaan gargaarka alle waa goorma, waa dhibtoomay. Maxaa la yidhi? Alaa ina nasr allahi qariib. Taasoo kale maxaa loogu talagalay marka? Taasoo kale marka dadku ay haystaan diinkii si saxa ay u haystaan, tawxiid iyo sunnadii iyo daacadii oo lagu imtixaano, maxaa dawo u ah? Asabr. Waa in lagu sabraa, lagu adkaystaa, ilaa waa la kala shaandhayna. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min adayib. Waxa weeye mu'miniintu siday yihiin alla uga tegi maa ilaa la kala shaandheeyo qofka khabiidka ee qurunku ku jiro iyo kan dayibka. Marka markaas dawo waxaa ah inta la kala shaandhayna inaad sugnaato adugu, nasriga alle markaasu imaanaya. Marka ibtilaaga waxaa dawo u ah waxa weeyaan haddii xanuunka iyo dhibaatadu u timid ibtilaa oo diin saxa adoo haysta dhib aad dareento, sabar. Kow, marna dhibaatadu waa cuquubo iyo cadaab ee maahan ibtilaa, oo waa maxay? Dunuub iyo macaasi aad dadku ku sugan yihiin ilahay dhibaatada ugu keeno. Dhibaatada waxa alla ugu salliday dunuub iyo macaasi ay ku sugan yihiin. Markaas maxaa u dawaama in lagu sii sabro macaasidiiya? Taas maxaa u daliilase? Kitaabka ilahay waa ka buuxdaa. Kitaabka ilaahay waa ka buuxdaa. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy nabi maxamedow ummade kaa horreeyaan rasuul u dirnay, fa akhadnaahum bilba'saa'i waadaraa. Rusushiyay beeniyeen, markaasaan faqri iyo cudur iyo dhibaato ku sallidnay. Ilaahi weynaa markaas maxaa la rabaa marka? In allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qolo dhibaata haysato, dhibaatada haysata kama bedelo ilaa dembigay ku muteen dhibaatada iyagu ay ka tagaan oo toobad saxa laga helo. Aayadda kalena suuratu ancaam muxuu yidhi? Falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu. Fiir wixii laga rabay. Ilahay wuxuu yidhi war markay dhibaatada arkeen ma ilahay isku dhiibaan oo tadarucaan oo dunuubtii ka haraan oo macaasidii ka haraan. Dawadii siiri sida loo sheegay. Falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu.
Maa markay dhibaatada arkeen isdhiibaan oo yidhaahdaan ilaahayo waa gafnay noo dhaaf, oo xumaantii ka haraan shirkigii iyo macaasidii iyo xaaraantii ma iskaga dhex baxaan. Falowlaa id jaahum ba'san tadarcu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum shaydaan maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay weyna wuxuu le quluubtoodii angegtay, shaydaanaana u qurxiyey waxay ku sugnaayeen, maba isdareemayaanba. Waxay leeyiin maya maya, dhibaatadan waa la soo maray, ha Maraykanka dagaalla qabiila soo maray, kadib ay iska hormareen, waa sidaasba, dal kasta markuu hormarayo bilaayada waa maraa. Shaydaanaad u sheekeeyey oo Maraykanka ma isku diinaatiin, maxay tahay Maraykankaa dhib soo maray, soo ma jeedi. Subxaan Allah, dhibaatada waa la soo maro, dal kastoo ilbaxa ayaa soo maray, waa camal shaydaan, waa shaydaan quruxdiisa. Ee ilahay fiiri, ilahay wuxuu le war maahana isdhiiba. Laakiin maxaa ilahay ku sameeya dadka noocaasa? Way dhici kartaa dhibka in laga qaado, laakiin waxaa ka dambeeya cuquubo aysan ka soo kaban. Fiiri qur'aan, fiiri qur'aan, falowlaa id jaa'ahum ba'sana tadarcu walaakin qasad quluubahum wazayana lahum shaytaan ma kan falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Ilah wuxuu uhi subxaana, markay ka tageen diintii lagu waaniyey oy caqli qaada diideen oo waansami diideen, aan albaabada qayrka u furnay, nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka. Markaasaa le maasha waa kaasa ka gudubna, dadkao dhamaa mara ma sidaasa. Fataxna calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu, markay farxeen oo yidhaahdeen laga gudub, akhadnaahum baktatan, si kadahan ku qaban, hal mar ayagoon iska jirina cadaabkii weyna lagu dejiye, wahum laa yubsirun. Fiiri maxaa ka dambeeya? Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilah wuxuu yidhi kii ugu dambeeya la ciribgooyo daalimiinta, ilaahana ku mahadsan daalimiinta laaya, saasaa ka dambayda. Hadday qoomku soo laaba diidaan oo ay ku madax adaygaan, maxaa ka dambeeya? Waxa weeyaan mara loo xooga loo fitina wax yar, markay yidhahda ah maasha Allah alxamdulillah farxaan, aan lagu qabtay cadaabaan midna ka soo haray. Marka waxa weeyaan dhammaan waxaana laka rabaa qof walba dadka kale yuu fiirin. Musiibada ummadda Soomaaliyeed haysata waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay dadku kalu ka hadla, uu leeyahay dadkii toobadkeen ma rabaan, dadku khayr ma leh. War dadka yaa kuu dirsan maalin naftaada ka shaqayd, markaad naftaada islaaxda dadka haddaad wax u sheegi karto u sheeg. Mideeda kaleeto war a'immadii toosnaa ee salafka fiiri, dadku markay meel iskugu yimaadaan waxay dhihi jireen ummaddan waa loo dambi dhaafi lahaa, waxaan ka cabsaa xumaanteeda in loogu dambi dhaafi waayo. Qof walbaa naftiisu tuhmi jiray, laakiin maanta waxa weeyaan qof walba tiisaa la qorxo, qumanihiisa qoorta ugu jira, inta kale tuhma oo isleeyahay cadaabka wuxuu idinkugu da'a waa inta kale. Subxaan Allah, waa ummad marka waxaad moodaa calaamad xun wey oo tusayda dadaanba dib u soo laaban inaana. Qof walbaa naftiisa ha tuhmo, bal naftiisa ku laabto inta xaaraan ku maqan, naftiisa ku laabto inta mukhaalafo ku maqan sharciga uu khilaafay. Qof walbaa naftiisa ha islaaxiyo, khalaas, markaas ummaddu islaaxayda. Marka labadaas dariiqo waa inaad kala fahantaa. Wixii diinahood haysato haddii dhibaata kugu soo gaarto waa lagu sabraa, lagama tanaasulo. Wixii laakiin mukhaalafo sharciga adoo ku sugan dhibaata markay ku soo gaarto mukhaalafada laga hara. Marka labada dhibaato labadaasay ku kala yimaadaan, labadaasaa daweyna kala leeyihin. Fa idaa faraqta, markaad ka soo jeesato shuqliga iyo arrimaha adduunyada, fansab dhibto, oo waxaad ku dhibtootaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa rabbika, rabbigaa oo keligiisa, farqab, danahaaga ka raadso. Tanna maxaa loola jeedaa? Aqwaal badan ayay a'immada tafsiirku leeyihiin, waxaa ka mid ah qowlkaas aan marnay. Fa idaa faraqta, markaad ka soo jeesato, min umuuri dunya, arrimaha adduunyada markaad ka soo jeesato, arrimaha adduunyada markaad ka soo jeesato, waxa weeyaan fansab, dhibto, oo waxaad ku dhibtootaa Ilaahay weynaa cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas macnuhu waa maxay? Waxa weeyaan cibaadada ayadaa laguu abuuray. Adduunyada markaad waqtigaad ku maqan tahay waa wax uun daruuriyahoo naftu ay ka maarmi weyday, soo maa? Laakiin cibaadada ayadaa lagu abuuray. Welidaa sidaas darteed waxaa la rabaa cibaadada markaad soo aadaydo adoo u diyaargaroobay inaad ku mashquusho ood u taagnaato ku raaxaysato inaad soo aaddo. Maxaa la diidayaa? Cibaadada gabgabgabgab inaad ka sidoo tira iga gudbi dantaydii aan u laabto, oo muhiimaddu ay kuu tahayba dantaada adduun. Maalan fiiriba nabiga sala allahu alay wasalam xadiiska Bukhaari Muslim wuxuu yidhi: laa salaata bixadrati dacaam walaa huwa yudaaficuhu akhbatayn. Salaad ma jirto ayadoo qofka cunto loo soo dhigay. Haddii cunto laguu soo dhigo, waxa weeyaan cuntadaada cun, u soo jeeso salaadda adoo qalbigaagu diyaar yahay oon cunto ka fakeray, salaadda u soo jeeso. Haye, Qofkiiyo kaadi iyo saxara haydoo isku celinaya salaadu ma jirto. Inta musqushaada aadidoo soo xaajo gudatid, waxa weeyaan adoo diyaar ah oo cibaadada u diyaaroo ku raaxaysanaya soo gal cibaadada. Laakiin Soomaali ma saasaa? Maya. Cuntada waxay leeyihiin meel noo dhiga aan u soo jeesanne, waxa weyan salaadda naga tuura, tanaa la iska gudbina. Maxaana saxda ah in la iska gudbiyo cuntada ayada adoo ku fadhiya lug iyo jilib ku fadhiya, inta luqmada ka laqdid ayada iska gudbi ee tan u soo jeeso ku raaxayso adoo qalbigaagu diyaariya. Laakiin maya, salaada naga tuur aan soo jeesanne, waa qalad weyn wey. Marka waa noocaas. Waxaa kaleeto lagu fasiraa macaani badan. Calaa kulli xaal, markaad cibaado ka soo jeesato cibaado kale ku mashquul. Waxaa ka mid ah tafaasiirta markaad ka soo jeesato salaada ducada ku mashquul oo ku dhibto, ducada ku dadaal markaad salaada ka baxdaba. Kulligoodna waa isku macaani saxiixa oo Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi dhammaan Ilahay wuxuu noo sheegay markaan arrinna mashquulida ka soo baxno inaan cibaado ku mashquulno. Arrinaa ku mashquuliday waxay ahayd dan adduun, waa soo jeesatay, cibaadadii ku mashquulo gal oo ku dhibto. Cibaadaad ku mashquushay waa ka soo jeesatay, cibaado kale galoo ku dhibto. Sidaas weeye. Ilaahayna mid mid kama saarin. Wa ilaa rabbika farqab maxay tahay macnaheedu? Waxa la yidhaha waxaa ku jira taqdiimu maa xaqahu ta'khiir yufiidu alxasra. Haddii la hormariyo kelimadda carabigaa, kelimad ay ahayd dib in loo dhigo, haddii la soo hormariyo waxay faa'iideydaa waxa la yidhaha koobid. Ilaadaana la soo hormariyey, farqabaa la dabamariyey, markaas waxay faa'iideynaysaa koobid. Waxa la yidhaha koobid waa maxay? Wa ilaa rabbika, rabbigaaga oo kaliya, farqab wax ka raadiyo ka doono baahidaada adduun. Cirkan iyo dhulka iyo koonka Allah iska leh. Ilma haddaad u baahan tahay cidaan Allahin kama heli kartid. Caafimaad haddaad u baahan tahay cidaan Allahin kama heli kartid. Wax kastoo danahaaga adduun ah, roob haddaad u baahan tahay cidaan Allahin kama heli kartid. Amni haddaad u baahan tahay cidaan Allahin kama heli kartid. War Ilaahay keligiis wax ka dalab. Kitaabkan waxaa iska leh Ibnu Jariir Dabari. Ibnu Jariir Dabari waa a'immadii salafu saalix oo ka mid yahi. Waa tafsiirka tafaasiirtii salafka ee dadkii Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam khayru nnaas, ummadaha kuwa u khayr badan waa saddexda qarni, 300 sano ugu horreeyey, 1100 sano ka hor u dhintay maahane 1000 sano ogow, waa 1100 ka hor. Tafaasiirta salafkii laga hayo waa kan ugu weyn ilaa ahlu sunnahoo dhan ay ku itlaaqeen imaamulmufasiriin, mufasiriintoo dhan midkay ku daydaan oo ka soo qaataan cilmiga tafsiirka. Ahlu sunna oo dhan saasay ku magacaabeen. Wa ilaa rabbika farqab muxuu ku fasiray? Wa ilaa rabbika farqab wuxuu yidhi wa ilaa rabbika yaa Muxamed fajcal raqbataka duuna man siwaahu min khalqih. Macnaheedu waxa weeye Muxamedow, Rabbigaa oo kaliya waxaad ka dhigataa doonistaada, midkaad wax ka doonayso. In alla inta ka sokayda waxba ha ka doonin oo makhluuqa ah. Sidaas waa diinkii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Markaas wuxuu yidhi intaas ugama harin, id kaana haaulaa'i almushrikuuna min qowmika qad jacaluu raqbatahum fii xaajaatihim ila alaalihati waalandaad. Sababtoo ah nabiyo, qoomkan mushrikiinta ahe tolkaa ah ayaga baahidooda iyo dalabkooda ilaahyaalkooda iyo sanamyaalkooda iyo makhluuqan alla ka sokeeya yeelaan. Marka adigu khilaafo waxa weeyaan baahidaada alla yeel, isagaa kaa fuji kare. Marka halkaas maxaa kuu caddaaday? Diinu nabiyi sala allahu calayh wasalam iyo diinu lmushrikiin. Mushrikiintu baahidooda yay u sheeganayeen alla kayrkiis. Nabigana maxaa la amray? Ilaahay inuu baahidiis u sheegto. Qof kastoo muumina nabiga laga rabaa sala allahu alay slm inuu raaco masaladaas. Marka qof kastoo muumin ah waa inay dawo u noqoto, aad garato waxa mushrikiinta iyo adigu aad ku kala duunaataan.